Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala ala sayidina Maxamed aleyh saxbi wasalam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, taliyaha booliiska, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, agaasimayaasha wasaaradaha kale, ku-xigeenada agaasimayaasha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, marti sharafta kale noogu timid, maamul goboleedyada, saraakiisha kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xaqiiqdii maanta aada iyo aad ay farxad gelinaysaa inaan shirkaan imaado. Arrinta farxadgelinta maahan keliya shirkan aa imaadee, waxa waaye farxadgelinta inaad commitment aad tihiin, 3 bil kasta aad kulantaan, marba magaalo aad ku kulantaan ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed. Taas aada iyo aad aad ugu farxad iyo farxad gelinaysaa. Agaasimaha iyo tiimkiisa ku-xigeenadiisana aad iyo aad ugu ammaanaya. Waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay shaqada haysiin. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad sidaas meeshaad kasii wadaan. Wixii war waxaa yiri taliyihii iga horeeyey iyo agaasimaha iyo wasiirka oo nin khibro badan ah. Taliyihii meesha ugu daaweynaa hadduu dhahay waa nin yar u ahay, marka gadaashiisa inaan ka hadli ma ahayn wasiir ku-xigeenka, laakiin waa waqtigaasaan ka dhigay. Waxaan ku faraxsanahay xaqiiqda shaqada haysaan, waana idin qara wasiirkii. Waxaa ogeytaan waxaa tihiin muraayadda laga soo gelaya dalka. Dhowr marna meeshaan waan ka sheegay. Marka shaqada haysaan ma aha wax halkan lagu soo koobi karo, maana wax maalin iyo habeen laga sheekeyn karo. Waxaana Soomaalida tirahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Inaad ka shaqaysaan xuduudada dalka qaar ka mid ah, inaad ka shaqaysaan elbooryada dalka oo dhan, oo haddana 3 bil kasta isugu timaadaan, xaqiiqda waa wax ku daysho mudan. Hogaankiina waxaan leeyahay waa idinku ogaadinayaa shaqada haysin meesha kasii wada. Arrintuu ka dhawaajiyey wasiirka maaliyadda waxaa waaye arrinta gabdhaha. Dhowr meelna waa laga sheegay xaqiiqda. Qof walba gabarow ala dhalatay ama hooyo ama hooyo u dhaxdaa. Haddaad fiirisaan iskoolaadka waxa laga soo baxo, waxa ugu sareeya ee student ah waa gabdhaha xaqiiqda. Aniga dhowr carruur ii joogto, labada gabdhaha ka badan wiilasha kale ee student waa gabdhaha. Marka meel kastana saas waaye. Agaasimaanada eedas waa nagu soo noqonaysaa. Waxaan rajeynaynaa agaasiyaasha kale nimankan ha oo raggan ha raalli ahaadaan, laakiin gabdhaha waa mudnaan gooni in la siiyo xaqiiqda. Waqtigoo iska gaaban, taliya anigoo meel kanna laga sugaayo, waxaan idinku bogaadinayaa shirkan aan halkaana ka sheegayaa inaysan ahayn keliya inaad isku timaadaan aad ka shaqaysaan. Sidoo kale waa la socdaa in 3 bil kasta waxaad hore usoo qabateen aad maanta ka shirtaan, 3 bil kale soo socotana aada qorshihiisa aad degsataan. Agaasime Maxamed, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hogaankaaga waa dowladda masquud ay ka tahay. Anana ka wasiir ahaan aadaan u qanacsanahay, waana ku faraxsanahay wasiirana u noqdo hay-addan. Xaqiiqda waa aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo shirka 3 bilaha ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha wuu noo furan yahay. Waana mahadsantihiin, waan isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.